Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta oo diyaariyo qorshe lagu qaarajinayo hogaamiyaha guud ee huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, ninka lagu magacaabo Firdhiye, xilli gebi ahaanba gacanta lagu dhigo gaadiid dagaal iyo hub uu lahaa oo yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadkii ugu dambeeyey qorshahan halista ah ee lagu diyaarinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ugu falceliya ninka Firdhiye lagu magacaabo, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal u dhexeeya jufooyin ka mid a beesha Dhulbahante oo mar kale ka qarxay duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada huwanta oo kusii qulqulaya goobaha dagaaladu ay ka socdaan, xilli gaadiidkii ugu badnaa oo kamid a kuwa huwanta la geeyey jiidaha hore ee dagaalku ka soconayo. Macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante, saraakiisha sida weyn uga qayb qaadanaysa iyo ciidamada huwanta oo jufooyinkaasi u kala saftay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, saraakiisha ciidanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa diyaariyey qorshe lagu qaarajinayo hogaamiyaha guud ee huwanta, ninka lagu magacaabo Firdhiye. Saraakiishan oo muddooyinkii u dambeeyey qorshayaal dhowra ku diyaarinaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ugu dambeyn go-aan ku gaaray inay iska horwareejiyaan ninka Firdhiye lagu magacaabo, islamarkaana hogaaminaya huwanta ka dagaalamaysa halkaasi. Saraakiishan ayaa soo bandhigay in ninkan gebi ahaanba uu afka u dhigtay dhammaan dhaqaalihii soo gelaya huwanta ka dagaalamaysa halkaasi, waxaana ay bannaanka soo dhigeen in si toosa loo qaarajinayo islamarkaana lagu dilayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshahan oo ah mid aada u halis ah ayaa waxauu ka soconaya magaalada Laascaanood, islamarkaana waxaa diyaarinaya saraakiil dhowra, kuwa oo doonaya in gebi ahaanba ay kala wareegaan nidaamka guud ee huwanta. Ninka Firdhiye lagu magacaabo ee dhowaanaha la sheegay in loo magacaabay hogaamiyaha guud ee huwanta ayaa waxa uu la soo baxay go-aan halisa, kaas oo ay si weyn uga qayliyeen saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee huwanta. Go-aankaas ayaa waxa uu ahaa in gebi ahaanba maamulka huwanta la hoosgelayo dhaqaalaha guud ee kasoo xaroonaya isbaarooyinka yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi yeelay. Ninkan sidoo kale waxa uu banaanka soo dhigay in saraakiisha isaga ay hoos imaanayaan, islamarkaana amarka uu siiyo keliya ay qaadanayaan. Laakiin saraakiishan oo ahaa kuwii halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana la sheego inay yihiin kuwo awood badan marka la jooga Laascaanood, ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana ay sheegeen in talada magaaladaasi iyaga looga dambeynayo. Go-aankaas ayaa si weyn uga soo ifbaxay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan magaalooyinka ama deegaanada ku teedsan magaaladaasi. Saraakiishan ayaa ugu dambeyn waxaa la ogaaday qorshaha ballaaran oo ay ku diyaarinayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo halis weyn ku ah hogaamiyaha huwanta, garaadada iyo madaxda kale ee ka mid ah huwanta. Qorshahaas ayaa waxa uu noqonayaa mid si toosa loogu qaarajinayo ninka Firdhiye lagu magacaabo, islamarkaana waxa uu ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo qorshayaasha ballaaran ee halista ah ee saraakiishu ay diyaarinayaan, ayaa waxa ay muujinaysaa in huwanta markan si toosa khilaafkoodii uu bannaanka usoo baxay, islamarkaana xaalkuu marayo in hogaamiyaasha la qaarijiyo, qorshayaal halisana lagu diyaariyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan in saraakiishan qeybo ka mid ah dhowaan ay soo kaxaysteen gaari dagaal ama gaadiid dagaal uu lahaa ninka Firdhiye lagu magacaabo. Saldhigga ayaa la sheegay inay kasoo wateen, islamarkaana ay geeyeen guryo ay ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taasi waxay muujinaysaa khilaafka huwanta dhexdooda u dhexeeya ee maalin wali maalinta kasii dambeysa sii laba kacleynaya, iyo sida garaadada ay markaan u baqayaan, islamarkaana sheegayaan in iyagu aysan tallaabo qaadi karin, islamarkaana aysan go-aan ku dhawaaqi karin. Garaadada muddooyinkii u dambeeyey waxay ka baqayeen in iyaga lagu beegsado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama ay sheegeen in xubno muhiima magaaladaasi lagu dilay. Saraakiishan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay la soo baxayeen go-aano lama filaan ah, waxaana ay ku dhawaaqayeen in iyaga looga dambeynayo talooyinka kala duwan iyo go-aanada kasoo baxaya magaaladaasi. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo sida ay banaanka ugu soo dhigayaan, ayaa durba waxay muujinaysaa in huwanta dhexdoodii khilaaf culus uu soo kala dhexgalay, in saraakiishu ay doonayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan awoodda guud ee huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Tallaabooyinkaas ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada ku teedsan magaaladaasi. Saraakiil kale ayaa la sheegay in iyaguna ay la soo baxeen go-aan ka hor imaanaya go-aanka saraakiishan ay ku dhawaaqeen. Waxaa la tilmaamay saraakiisha doonaya in ay qaarijiyaan hogaamiye Firdhiye waxaa hogaaminaya ninka Cabdimadoobe lagu magacaabo ee ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta, islamarkaana kuwa ugu firfircoon ama ugu bahalsan ayuu qayb ka yahay.
Saraakiisha kale ee doonaya inay badbaadiyaan Firdhiye ayaa iyaguna waxa ay sameynayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen go'aanka ay soo saareen saraakiishan kale, kaa oo muujinaya mid halis weyn ku ah ninka Firdhiye lagu magacaabo. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa iminka waxaa laga dhursugayaa in go'aan ay ka gaaraan arrintaasi. Haddiiba xaalku sidaan sii noqdana, waxay noqon kartaa in dagaal toosa uu ka dhaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya hogaamiyaha Firdhiye lagu magacaabo, ciidamo taabacsan iyo ciidamada saraakiisha ka amar qaadanaya ee ku awooda badan marka la joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood horaantii bishii Febraayo ee sannadan, ayaa waxaa soo badanayay qorshayaasha ballaaran iyo dilalka joogtada ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dilalkaas waxaa loo geysanayay xubno masaakiin ah iyo xubno kale oo iyagu ku dhaqan deegaanadaasi, islamarkaana la sheegay inay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta huwanta. Dilalkaas ayaa waxay ahaayeen kuwa si joogtaa uga dhacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ayaa lasoo wariyey in cabsi xoogan ay la soo daristay marka la eego markii ay ciidamada Somaliland amniga guud ee deegaanadaasi ay sugayeen. Garaadada iyo qeybaha kala duwan ee huwanta ama sidoo kale beesha Dhulbahante waxay sidoo kale samayn jireen inay si toos ah ee ay ugu soo baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana magaaladaasi ay ku noolaadaan iyagoo wax cabsi aan dareemeynin. Laakiin tallaabooyinkan markii ay bannaanka u soo baxeen iyo markii huwanta ay gacanta ku dhigan deegaanadaasi, ayaa durbo waxaa bannaanka imaaday in huwanta markan bannaanka loo soo dhigayo, welibana si toosa halkaas ay ugu fulinayaan qorshayaal kala duwan oo beegsi loogu geysanayo xubno muhiima. Arrintan halista ee ka socota Laascaanood ee ugu dambeyn la ogaaday, sidoo kalena lagu qaarajinayo hogaamiye Firdhiye, ayaa waxay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyey uu soconayo qorshayaal ballaaran, kuwaas oo halis ku ahaa amniga guud ee madaxda halkaasi ku sugnayd. Madaxdan ayaa waxay doonaysaa in gebi ahaanba halkaasi uu noqdo ee goobo ka caagan dilalka, laakiin marka la eego saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ayaa waxaa muuqanaysa in go'aankaasi uu yahay mid aan rasmi ahayn marka la eego tallaabooyinka halkaasi ka soconaya. Muddooyinkii dambe waxaa soconaya kulamo xasaasiya, waxaana ay ka dhacayeen Laascaanood. Kulamadaasi ayaa waxaa lagu doonayey in lagu dhammeeyo khilaafyada u dhexeeya madaxda huwanta, garaadada iyo qeybaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Laakiin tallaabooyinkan ayaa gebi ahaanba waxay noqdeen kuwa aan miro dhalin, kuwa fashilma, maadaama ilaa iyo hadda uu socdo khilaafka u dhexeeya madaxda huwanta. Arrintan waxay muujinaysaa ama cabsi xooggan ay gelinaysaa madaxda kale ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Markii hore waxay u arkayeen in magaaladaasi ay tahay magaalo nabdoon, magaalo aan dhibaato lagu geysan karin, magaalo aan dadka lagu leyn karin. Laakiin iminka waxay ogaadeen in xitaa madaxdii huwanta ee ilaalada haysatay in la beegsanayo. Waxay cabsi xooggan dareemayaan muddooyinkii u dambeeyey, waxaana ay sheegeen in xaalka haddii uu sidan yahay in gebi ahaanba ay ka tegayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo aadaya deegaano kale. Waxaana ay sheegeen in xaaladdu maalinba maalinta kasii dambeysa ay sii xumaanayso, islamarkaana faraha ay kasii baxayso. Wixii warar iyo macluumaad ee deegaanadaasi ku saabsan iyo guud ahaan Geeska Afrika, warbaahinta Daafurka Wararka ayaa idiin soo gudbin doontaa ee nabadgelya.